Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa hortiisa fadhiya nin ooyaya. Dabeedna rasuulka wuxuu ku uhi, "Maxaa kaa oohisiinaya?" Wuxuu uhi, "Rasuulka Ilaahay, wakhtigii jaahiliyada ayaa gabadh baan guursaday oo iyadoo uurii leh ayaan ka tegey," buuhi. "Dabeedna muddo kabacdi baan soo noqdaa ilmaha yaraayo sannada jira," buuhi, "oo inan yar ah. Dabeedna marka inantii yareed arkay baan hooyadeed ku idhi," buu yidhi, "qurxi oo diyaari." Dumarkii horena way iska ogaan jireen wakhtigii jaahiliyada markuu ninku idhaahdo gabadha ilmaha yar qurxi oo diyaari inuu soo dilayo, ama buur buu ka soo tuuri jiray, ama ceel buu ku ridi jiray, ama si kale u dili jiray. Dabeedna gabadhaydii oohin bay bilowday, buu yidhi, iyadoo ilmihii yaraana dhan ka diyaarinaysa. Dabeedna gacantayga gelisa, waxay igu tiri, "Hebelow, waa ammaane, ilaali." Dabeedna inantii yareed baan gacanta soo qabtay, waan soo kaxeeyey, ceel baan dul keenay, buuri. Dabeedna inantii yareed ceelkii markii dul istaagtay bay garhkay qabsatay, buudho ase hadalkii hooyadeed ku celisay ku tiri, "Waa ammaane, ilaali oo xifdi." Dabeedna waan la jecleeyey, buuhi, ilmihii yaraa inaan iska haysto, laakiin qowmkii sidaan ugu noqon karaa, buuhi, dhexdiisa ceeb bay ka ahayd inay gabadhi nin ragga guriga u joogto. Dabeedna inantii yareed baan qaadayoo waan ku tuuray, buuhi, ceelkii oo meel yar bay qabsatay, buuhi, ceelka. Dabeedna iyadoo ooyeyso aniguna oohin baan bilaabay, buuhi, dhagax baan gacanta kaga garaacay, buuhi, ilaa ilmihii yaraa ee ceelkii ku dhacdo. Rasuulka Ilaahay wuu ooyey ilaa gadhkiisa ilmadii qoysay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi," u dhaaranaya rasuulku, "haddaan islaamka hortii ficiladii xumaaye cidi samaysay cid ku ciqaabi lahaa, adaan amri lahaa in lagugu ciqaabo," buu yidhi, "ficilka aad samaysay." Waa ilmo yaroo gabadha waxaa nebigu saa ugu hiilinaya. Ilaahayna waa kagu hiilinaya la waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Ilmihii yaraa ee naqnaaye la dilay markay waalidkeed qabsatay weydiisay dembigii uu ku dilay iyo wixii ay galabsatay. Ilaahay oo sidaa kuu ciseeyey, diintiisa oo sidaa kor kuugu qaaday. Nebi Maxamed markii uu dhashay, markii uu soo baxay ayay dumarkuna la soo baxeen. Gabadhi inay xuquuq heshay, inay si kale u noolaatay iska daayo, xataa inay guri joogtay iska daayo, inay dhalataa ceeb ahayd, ama suuqya ha lagu iibiyo ama si kale ha loo dilay. Nebi Maxamed markii uu soo baxay bay haweenku soo baxeen oo Ilaahay sharaf u dhammeeyey, karaamo u dhammeeyey, Ilaahay uu sidaa ugu hiiliyey. Weligay ma arag kitaabka Qur-aankaa meel Ilaahay gabadh kaga warramayo, hadday Maryama bintu Cimraan tahay, hadday Nebiyullaahi Muuse hooyadii tahay. Wuxuu Ilaahay adeegsanayaa allaa taxsanii. Wax kaloo kale marka laga yimaado, gabadha kuma weegayn dhibta ku dhacda ama qadarka ay maraysa. Ilaahay markaabuu u waxyoonayay inaanay murugoon.